Tartanku waa tartanka kubadda cagta waxaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose, iska ciidanka deegaanka Xamaar. Isku soo dhiib wanaagsan ayay markaan sameynaya. Waa lagu bilaabay warbaahinta, gool ayay dhaliyeen taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Maxamed Cabdulaahi Cali ayaana shabaqada u gaaray. Warbaahinta waa lagu bilaabay. Nuur Saciid Taaliil ayaa soo jiidanaya. Ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, 2-0, 2 gool iyo bar ayay noqonaysaa daawadayaal. Inkastuu dhaawac sheeganaya ha loo helo jaalla irigooro ayaan laga dhigay. Wax walbana waa laga filan karaa ciyaartan. 2-0 taliska ciidanka ilaalada ayaa ku hogaaminayaan. Taaleel waa laga soo qaaday Mukhtaar, 2 gool iyo gool ayaa isku bedesha kulanka ka imaanaya degmada Boondheere. Mukhtaar ayaa gool quro u keenay warbaahinta. Mukhtaar ayaana shabaqada u gaaray. 2 gool iyo gool ayay maraysaa daawadayaal. Warbaahinta gool Maxamed Cali ayuu la soo ceer. Cali, oh, 3-1, 3 gool iyo gool ayuu ciyaarta ka dhigay Cali. Hoggaanku waa taliska ciidanka deegaanka Xamar, isku dhiibku waa taliska ciidanka deegaanka Xamar. 3 gool iyo gool ayayna ku hogaaminayaan warbaahinta. Cali ayaana gaaray markaan. Cabdikariim to face to face loo yeelo, 4-0, 4 gool iyo gool ayay maraysaa. Goolkii afraad ayaa laga dhaliyey, goolkii afraad ayaa laga dhaliyey warbaahinta, goolkii afraad ayaa laga dhaliyey. Qaybta hore ee kulanka ayaa daawadayaal ku soo idlaatay 4 gool iyo gool warbaahinta lagu hogaaminaya. Taliska ciidanka ilaalada ayaana ku hogaaminaysa. Isku soo dhiib wanaagsan ayay sameynayaan marka loo eego taliska ciidanka. 2 gool ayay ka dhigi karaan. Cabbaas waa uu dhex dhigay, 4 gool iyo 2 gool shabaqada ayuu dhex dhigay. Markii loo eego 4 gool iyo 2 gool ayay naqatay, 4 gool iyo 2 gool daawadayaal. 2 gool oo qura ayaa lagu hogaaminayaa. Wax badanna wuu ka bedelay markii loo eego. 3 gool iyo 4 gool ayay maraysaa, gool iyo 4 gool ayay maraysaa. Xaalku waa iska sidatan, 3 gool iyo 4 gool ayay maraysaa. Cabdi ayaana shabaqada u geliyey. Saddex kaal, saddex kaal, saddex kaal. Maxamed ayaa ka dhaliyey goolkii shanaad. Markii loo eego 5 gool iyo 3 gool ayay noqotay. Waqtigu ayaa soconaya. Isas penalty. 5 gool kulankiina uu soo idlaada daawadayaal. Timintii tooska ahayd intaan ku kulmi doona timin cinkan oo kale daawadayaal. Amaan Allah.